Sheekh Kishka baa mar laga sheegi jiray Carabta oo sida ayaga ay ugu jajaban yihiin nimanka reer galbeedka iyo Maraykanka. Markuu arkay ayaa wuxuu ihi, "Allahuma ihdi Amriika." Markaasuu Ilaahu soo hanuuni, likay tahtaduu ru'asa alcarab yir mogta, say Carabna madaxdeeda ay u hanuunaan. Markay Amerikaanka iyo reer galbeedka waxay yeela yidhahdaan ya horay ka yeelayaan, laakiin Allah xaggiisa inta ayaga ay ka qaadanayaan ee islaamnimo iyo inta ayaga Ilaahay farayo ee ummadda u gargaara, dadkiina wax haysto, dadkiina xoolo haysto. Waxaa la ogyahay hadda wadamo qaarkood haddii la Soomaaliya ee abaaraha ka jirta, dhibaa ka jira, kan annaga dowlad ahaan ee intaasoo Soomaalinimo ee muslimnimo aan wax weydiisanayno inaanba ka heli weyno. Laakiin kaabaha ya White House ka fadhiya ya hadduu yidhaahdo 500 milyan saacaddan Soomaaliya u shuba, lagama maqnaanayso maaragtay. Umalayn maayo inay 10 saac naga maqnaanayso ama maalin ya, isla markii ayaa maaragtay lasoo shubaya. Marka qabayaalada annaga xooggeeda Soomaaliya meesha ay ka socoto oo ay ka yacni xooggan tahay waa dhinaca bii'ada reer guuraaga, dadka ka yimid, xukunkan ayagaa ku badan.